Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqiibka: Madaxweynaha Soomaaliya oo gudoomiyey shir degdeg oo lagu hadlayay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Somaliland oo gudoomiyey shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Somaliland ee xukuumaddiisa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ciidamo ay maanta geysay deegaanka Raas Kambooni. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay bandhigga buugaagta Puntland ee Garowe oo la qabtay. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhowaan shir guddoomiyey shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dowladda ah. Waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan, kadibna ay lacagahaasi u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyay waxa uu sheegay in la dardar gelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta khawaariijta, isla markaana dowladdu ay tallaabooyin adag qaadayso, arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. Madaxweynuhu waxaa kale uu faray hay-adaha amniga ee kala duwan in ay dardar geliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, isla markaana lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka xiliyo kala duwan isla laga hortago. Dagaalka khawaariijta oo uu sheegay madaxweynaha in saddex qaybood uu ka kooban yahay, qaybahaas oo kale ah dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. Waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dowladdu si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay in la dardargeliyo in dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi khawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dowladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaas ku maalgeliyaan falalka argagixisada ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan. Digniinta uu soo jeediyey madaxweynaha waa mid ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan ganacsatada oo inta badan ay khawaariijta u hanjabaan in ay lacaga baada ka qaataan. Sidii hore ayaa haddana loo faray shacabka in ay xogta ula wadaagaan laamaha amniga, isla markaana si buuxda ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda si looga guuleysto khawaariijta, waddankana uu cagta u saaro arrimaha horumarinta sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Madaxweynaha waxaa kale uu ku booriyey dhammaanba ganacsatada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana ay iska xaqiijiyaan in aan hay-adahooda loo isticmaalin in loogu soo dhex dhuunto oo markaasi khawaariijta u isticmaalaan Meel ay ku daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda NAMLEC, oo iyadu ah hay-adda qaabilsan la dagaalanka lacagaha lacag dhaqista ay khawaarij inta badan isticmaasho, ayaa iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyagu si dhow ula shaqayn doona dhammaanba hay-adaha kale ee qaabilsan arrimahaasi, si looga hortago lacagaha baadda ah ee khawaariijtu inta badan ka qaadaan shacabka. Waxaa mar kale shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in sidii hore ula shaqaynayeen dowladda ay meeshaas ka sii wadaan. Guulaha laga gaaray dagaalka khawaariijtana qayb ahaan uu ka yimid xakamaynta amaba joojinta ilaha khawaariijtu ay ka helaan lacagahaasi baadda ah. Marka maadaama haatan lagu jiro gabagabadii sanadka, isla markaana ay dhici karto in khawaariijtu ay weli kusii hamiyaan in ay lacaga baada ka qaadaan shacabka, waxaa la farayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dabinadaasi ay khawaariijtu ka shaqaynayaan ama maleegayaan in ay ka hortagaan oo ay dowladda si dhow ula shaqeeyaan. Dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale maaliyadda iyaguna waxa ay si dhow ula shaqayn doonaan ama keeni doonaan tallaabooyin deg deg wax looga qabanayo ciddii markaasi ku lug yeelata in ay taageerayso argagixisada amaba ay xog siinayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Somaliland maanta guddoomiyey, isagoona la hadlay taageerayaasha xisbigii laga guuleystay ee Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada xukuumaddiisa kadib doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar Somaliland, taasoo xisbiga Kulmiye laga guuleystay taladii Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan uga jeediyey mas-uuliyiinta golaha wasiirada, shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Daba markii kulanka soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan.
Maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majirinayo, waxa weeye dadka social mediaha isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan sheegay dee waxa aad tabinaysaa waa inaan u noqonin wax ka soo horjeeda hawshaan wadna qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeelaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma banaanay, bal isku noqon. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorasho laga yeelay shalay darhad waynu helnay, hore nuu sheegay, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay, innaga ahayn xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushuba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad iminka hadal dhagaha u daran ama su-aalada wax yeelaya ama afxumayd ka timaado waa ka mamnuuc. Qolada haddaanu murashaxiintiini iyo xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka iminka wax xisbiyadaa iminka la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxlihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina, daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh oo qarandhisay noqonan. Intaasaan ugu horeysoo qoray midiyaha u sheegaya oon ka codsanaya inaga aqbalaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baynu isku ognahay, qarankaynu wada shaqaynu isku ognahay.
Waxaana lagu diyaarinayay kow xil wareejintii oo noqon doonta mid ballaaran oo lagu wareejin doono xukuumadda cusub ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen. Waxaa kaloo uu ahaa mahadnaq loo mahadnaqayay dhammaan dowladdii iyo ummaddii kale ee ballaarnayd ee dowladdan iyo xukuumadda soo dhistay iyo shacabka Somaliland. Sidaa aawadeed, qodobka koowaad ee la isla gartay aadna looga dooday wuxuu ahaa, maadaama ay qabsoontay 13-kii Nofembar doorasho isa saaran oo madaxtooyo iyo xisbiya oo aada u ballaaran oo aada u culus, waxaa la isla soo qaaday Iyadoo ay duruufaha lagu lihi jireen, waddanka ay dagaalo ka dhaceen oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, inay xukuumaddu dhabarka u ridatay dhammaan wixii ku bixi lahaa kharash iyo ammaan iyo abaabul, dhammaan inay xukuumaddu toorta u ridatay. Sidaa aawadeed, duruufaha iyo diyaargarowga iyo arooska iyo abaabulka ay xukuumaddu gashay waxaa looga jeeday oo ay ujeeddadu ahayd in ummadda reer Somaliland qarannimadeeda lagu dhiso. Waxaa mudnaanta la siinayay qarandhis iyo in waddanka loo jiheeyo adkeynta dowladnimada iyo hiigsiga horumarkeenna iyo aqoonsi raadiskeena. Taasaa wax kasta ka mudnayd, cidda helaysa iyo cidda aan helaynba taasay ka mudnayd. Xukuumaddu iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan ku jirta ay xoogga u saartay in doorashada noocaas inuu hirgasho. Sidaa aawadeed, waxaa xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kalfadhigeedii u dambeeyey maanta qabsatay ay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa taageerayaashii ballaarnaa ee labada jeer xisbulxaakim u doortay xisbiga Kulmiye, ee codkooda ku aaminay, ee doortay, ee ilaa xilligii xisbiga la aasaasayna barbar taagnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadcelinaysaa xukuumaddu iyo golihiisa wasiirada. Waxay kaloo xukuumadda iyo golihiisa wasiiradu ay u mahad celinayaan, si ballaaran ugu mahad celinayaan dhammaan shacabka reer Somaliland ee 14 sannadood xisbiga Kulmiye u doortay inuu u adeego, uu noqdo xisbi u adeega oo u seefgareeya shacbiga reer Somaliland oo masiirkoodii iyo ay ka talintoodiiba ku aamineen. Aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland aan ugu mahad celinaynaa, xukuumadda iyo madaxweyne iyo golaba, inaan noo doorateen inaanu idiin adeegno 14 sannadood haddaatii shacabka iyagii Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuna ay ku hogaamiyeen. Sidaa la socotaa, iyadoo duruufahaas jirto, doorasho lagu jiro, lacagta la bixinayo oo dhibaatooyin dagaal ay dalka ka dhaceen, haddana miisaaniyadda qarankuna isma dhimin oo sideedii bay ahayd. Sarifka iyo sixir bararna dalkeena kama dhicin. Waxaa laga yaabaa 5%, 5% inay isbedbedelayeen sarifka, iyadoo jaararkeena ay mararka qaar 500% isbedelayeen ama 800% ama 100%. Inay inagoo duruuftaa ku jirna ay halkaa aynu ka hor joognay 5% difference ama 8%, 7%, mararka qaarba aan waxbaba isbedelayn. Ugu dambayntii, xisbiga Kulmiye wuxuu isu diyaarinayaa xisbi mucaarada oo waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo lexejecel ay ku jirto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ciidamo ay maanta geystay deegaanka Raaskambooni. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Waxaa ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray, waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhaha la wareegidda waxa weeye haddii la yidhaha goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta ka qayb galay bandhigga carwada buugaagta ee Garowe. Weriye Kayse Cali ayaa warbixintani magaalada Garowe noogu diyaariyey.
Bandhigga sanadlaha ee Puntland Book Fair ayaa saakay si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Bandhiggan oo sanadkii saddexaad ay martigelinaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, marti sharaf ka kala timid deegaanada Soomaalidu degto iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha Puntland Book Fair ayaa sharaxaad ka bixiyey bandhiggan.
Nooma suurta gasheen haddaanan dowladda hoose ee degmada Garowe oo maayarku ugu horeeyo aanu ka heli lahayn garab inaan intaasoo martida isugu keeno. Gudoomiye Geedi iyo tiimkiisana aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan si gaara rabaa inaan kaliya laaba ugu soo dhoweeyo magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland martida kala duwan ee ka kala timi daafaha Soomaalidu ay degto. Madaxweyne, halkan waxaa nagula sugan marti ka timi Goday, magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale magaalada Hargeysa iyo Burco, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, Muqdisho iyo dhammaan iyo Baydhabo. Intaba waxay usoo socdaaleen wax kale ma ahan in waxa ku jira iyo aragtida iyo waxa ay qoreen inay deegaanada reer Puntland ay keenaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan warkayga rabaa inaan kusoo ururiyo dardaaran aan u jeedinaya dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan. Dhalinyaro, magaaladu muddada uu ka socdo, 3da cisho uu ka socdo programku, waa codsanaya inaad imaataan oo cilmiga aad ka faa'iidaysataan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay madasha.
Bandhiga buugga iyo sida uu faa'iidada u leeyahay iyo aqoonta ama akhriska mudnaanta ay bulshada u leedahay. Waxaa la yidhaha qofka aan wax akhriyin waa qof dhex fadhiya duni dhaqaaqaysa, keligiis fadhiya. Way adag tahay inaad kaligaa iska fadhiso duni wada dhaqaaqaysa. Marka akhrisku qofku wuxuu siiyaa dhowr waxyaabood, waana sidii doctoorkii ugu horreeyay uu sheegay, Qur-aankeena aayaddii ugu horreysay ee soo degtay waxay ka hadlaysay aqrinta. Weliba nabiga calayhi salaatu salaam isaga waxba akhriyin yaa aqri la yidhi. Haddana ujeedkana wuxuu ahaa baro lama dhihin, wax baro lama dhihin, wax aqri baa la yidhi, sababtoo aqrisku waa aqoon joogto ah, waa aqoon joogto ah. Waxaa la isku raacsan yahay inay qaybta ugu muhiimsan ee aqoonta, gacan ku haynta aqoonta uu yahay, inuu yahay waxa xoray kara fikirka bini aadamka. Adiga waxa xor kaa dhigi kara inaad qof xora noqoto oon addoon ahayn. Addoonka waxyaalo badan loo noqdaa. Diinta waxaa ku jirta Cabdi dirham oo diinaara jira, dad lacagta iyo addoommo ahaa jira, dad waxaa jira addoommo ah xukunka, dad waxaa shahawaadka dad addoon ahaa jira. Marka waxa ku xoray kara waaye. Wuxuu kaloo dhisaa garaadka qofkana uu dhisaa.
Isku day dowlad la dhisayo buu ku soo aadayaa, iyo 10 sano iyo 20 sano ka horreysay oo burbura. Wuxuu ku soo aadayaa 20 sano oo nidaamka federaalka ah oo hadda halganka adag ku jira uu soo socday buu ku soo aadayaa. Wuxuu ku soo aadayaa oo mawduuciisu yahay in isaga ruuxiisaba laga doodo nidaamkii federaalka ah meeshuu joogo. Runtii wuxuu ku soo aadayaa maalin su'aaluhu ay badan yihiin, ka badan yihiin jawaabaha loo hayo dowlad dhiska, maalin qaybsanaantu ka xoog weyn tahay midnimada, maalin walwalka iyo walaacu ka badan yahay kalsoonida iyo meesha loo socdo. Marka maadaama ay tahay madal buugeed, afkaareed, aqooneed, mawduucuna ka yahay, si gaara waxaa xiisa u yeelan doona inaan dhegaysano bal waxa qaliilaydu maskaxmaalku uu inoo hayo maanta oo mawduucan ka hayo, dowlad dhiska ka hayo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Haddii dalku waxa ugu horreysa inay meel maamul laga sameeyo Somaliland oo Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, uu madax ka noqdo, waaba isleeyahay haddii aan tiisu u imaan ilaan cartaa lagu khiyaameeyey, haddii uu sii noolaan lahaa iyada laftigeeda weli go'doon ma soo noqotin Soomaaliyana hadda sida ay tahay waxba ka badbaadi lahay. Laakiin asaaskii Puntland oo aragtideedu ahayd Soomaaliya wax wada leh, waxna kala leh, federal ah, Soomaali lagu sugo, waxaan isleeyahay istaraatiijiyadii u horreysay ee Soomaali halka u noqotay bay noqotay. Haddii maalintii Somaliland maamulka asaasmay aragtidiisu ahaan lahayd in Somaliland federal ee Soomaaliya ay sugto, waxaan moolaya caasimadda Hargeysa noqon lahay, Cigaala madaxweyne noqon lahaa, soo meesha isugu tegi lahay.
Laakiin xisaabtaa khaldantay. Laakiin waxaan sidaa xisaab saxa oo siyaasadeed waxay ti Puntland lagu aasaasay. Ergada ka mid ahaa muddo dheer bay doodeedu taagnay. Waxaa dhalay markii Soodoro la rabay in lagu shiro Boosaaso, teendhadu taallay, Qaahiro la aaday. Markii Qaahiro laga soo noqdo, anu rabo inaan guriga kitaan Xamar markaa tegin. Tii markii Qaahiro ka soo noqdo oo dhan inta badan waa la kulanay. Markaas halkan shirkii u horreeyay wadatashigaa socday oo marka xitaa gobollada qaarkood aysan ku dhawayn, saddexda gobol keliya wadatashigu ahaa. Puntland asaaskeedu wuxuu awoy noqday in meelo badan oo Soomaaliya xitaa dhibka jira dhibka uu ka faydo. Balweynaa ka mid ahay, Baydhaba ka mid ahay, waddanka intiisa kale oo dhan ay waxtar u noqoto. Waayo Baydhabo, Beledweyne xusuustaa bil dekeda Boosaaso u xidhan tahay, culaysya haystay in laga faydo. Baydhabana lamid bay ahayd. Haddii Puntland aasaasantay, Soomaali waxaa u muuqatay haddii meel Soomaaliya ka mida wax ka dhismaan oo Soomaalina wax lalihi inay horumar fiican tahay. Mbagathi bay meeshii horreysay oo lagu aasaasay charter federala. Dastuurkii xilligaa hore qalabqalab iyo culaysyadii waddanka ka dhacay, dagaaladii ka dhacay baa saldhigan waaye, laakiin xilligii madaxweyne Sheekh Shariif oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo dastuurka dhammaystirkiisi waxay noqotay heshiiskii u horreeya Soomaali gashay oo dowlad dhiska ahaa oo nidaamka federaalka la isla qaatay.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday diiwaangelinta ciidamadii kasoo goostay maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo.
Maxamed Axmed. Maxamed. Maxamed Kudar.
Bare.
Bare. Inta ku dhalatay? Meesha ku dhalatay sheeg.
Waxaan ku dhashay gobolka Fiiq.
Fiiqa ku dhalatay miyaa? Sanadkee dhalatay? Sanadkee dhalatay?
Sanadkan dhashay aad u garan maayo. Taariikhda waa iga.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
22 maa jirtaa? Lambarkaad ii sheeg.
Diiwaangelinta oo la diiwaangeliyey inaan lambar xoogga dalka aan qaato oon xoogga dalka ka mid noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 100%.
Goormee askarinimada ku soo biirtay adiga?
2024 bisha koowaad.
Bismillaah, magacaygu waa Khadar Cali Ibraahim, ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad anugu waxaan ahaa saraakiish la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee loo soo dirsaday ee loo soo adeegsaday in calankooda ay xabadeeyaan. Taa la adligeed waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in macnihii ay qarankooda u dagaalamaan mooyaane inayn u dagaalamin dan shakhsi. Dan shakhsi adeer, annagu 14 sana kusoo jira. Aniga hadda Jubbaland waxaan u shaqaynayaa 11 sana u shaqaynayaa. Wax xuquuqa ma lihi, wax darajo ah ma lihi. Sargaal baa tahay baa la leeyahay, afkan baa laga dhahaa. Sargaal baa tahay afka layska dhaho, waxaa dhaanta askari xoogga dalka Soomaaliyeed adoo ah oo lambarkaaga haysta oo xuquuqdaada qaadanaya dhaanta. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkii telefishinka SBC. Warka wuxuu idin ka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Warkan warka xigantan isugu doono Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.